Guddi la magac baxay ururka Isxilqaan oo ka aasaasmay masiibadii dabkii ka kacay degmada Caabudwaaq dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan ayaa maanta deeq lacageed oo ay ka soo aruuriyeen bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo gaaraysa 23,600 oo doolarka Maraykanka ah waxa ay ku wareejiyeen Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Lacagtan oo ahayd jeeg ayaa guddiga ururka Isxilqaan waxay u soo qoondeeyeen guud ahaan dadkii ku hanti iyo naf beelay iyo dadkii u soo gurmaday masiibada dabkaasi intii uu socday oo qaarkood ay waxyeelo ka soo gaadhay. Sidoo kale waxaa deeq la guddoonsiiyey dadkii deriska ahaa oo guryahooda saameynta dabkaasi uu waxyeelada gaarsiiyey. Munaasabadan oo ahayd mid ka dhacday hoyga dhaqanka ee guriga Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa guud ahaan waxaa ku wada sugnaa ururka isku-tashiga bulsho ee la magac baxay ururka Isxilqaan iyo dadka saameynta ku yeeshay masiibadii dabkaasi ka kacay dabayaaqadii bishii Maarso degmada Caabudwaaq. Waxaana halkan ugu horreyn ka hadlay xubno ka tirsan ururka Isxilqaan, kuwaasi oo sharaxaad ka bixinaya sida ay dhaqaalahani ku soo hanteen.
Bulshada Caabudwaaq oo isku timid baa annagu kasoo dhex baxnay oo guddi ahaan noo qabatay. Bulshadii waa ku dhex noqonnay. Waxaanu samaynay inaanu contribution wax la yidhaahdo ka qaadno qof walba iyo tabartii. Qof walba wixii aanu kasoo qaadnayna waxay noo noqdeen wax ururay. Waxaanu soo ururinay oo degmada Caabudwaaq ka helnay lacag 23,600 oo dollar ah. Lacagtaas 23,600 oo dollara waxaanu ka qaadnay bulshada degan degmada Caabudwaaq, nooc walbay leedahayba. Lacag intaan ka weyn baa higsanaynay oo qorshaha anagu ahaa, laakiin waqtiga oo adkaa, iiddii iyo ramadaankii iyo intaba waa nagu soo aadeen. Ilaahay subxaana qaadirka intaas wuxuu noogu fududeeyey juhdi iyo waqti lagu bixiyey is aruurin. Waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo dhaqan bale ku wareejinay lacagtii, inagoo ka duulayna hoyga dhaqanka Soomaaliyeed oo joogno, Ugaas Maxamed Ugaas Keyse, si aanu dadkii loogu talagalay in ugaasku ugu sii gudbiyo. Sida qoondadeedu ay tahay iyo warbixinteedana waxaanu kusoo dhaweyn doonaa oo hawshaas aada uga maaragtay hadli doona Cabdixakiin Salaad. Soo dhow, Cabdixakiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaya magaca ururka Isxilqaan, inaan maanta joogno qasriga ugaas kii Soomaaliyeed. Anugu qoys kuma tilmaami karo, waa ugaaskii Soomaaliyeed, waa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax weeye. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo siduu noo soo dhoweeyey oo uu qasrigiisa noogu soo dhoweeyey. Buugga gacanta aan ku hayo oo magaciisa la yidhaahdo buugga gurmadka masiibadii dabkii ka dhacay Caabudwaaq inaanu ku aruurino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukran. Lacagtaas muddo 5 saacadood ah ayaan falanqeynaynay qaabkii iyo sidii dadka aan u gaarsiinayno, aan u gaarsiin lahayn iyo sidaan u kala mudi lahayn. Horta intii dhimatay oo masiibadu ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku barakacday oo hantidoodii macnaha ku weydayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay ugu soo bedelo. Qorshaha aan qorsheynay waxaa weeye dadka dhibanayaasha ah waxaa ka mid ah, Allah u naxariisto, asaga iyo wiilkiisiiba, Dhagalaab iyo wiilkiisii oo qoys ahaabaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Mahad Daahir Xalane oo aabbihiis fadhiyo. Waxaa ka mid ah oo ku hanti waayey Faarax Cabdulaahi ama Faarax Maracun, hadba sidii loo yaqaano. Waxaa masiibadii dabkaas ay dhibaato aad u weyn gaarsiisay darawalkii gaariga waday iyo yarkii gaariga la socday. Waxaa ka mid ah dadkii dhibaatadu gaartay ninkaas odaga oo kiyaalaha madow qabo, Jiib la yidhaahdo, wiil uu dhalay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah laba gabdhood oo meesha fadhiyo, labaduba isku magac yihiin oo gabar walba Ogaase la yidhaahdo, iyo wadaadkaas Maxamed Sheekh Aadan ah oo dadkii guryaha ku dhowaa ah. Ninkan Waa nin muslim ah, diinta islaamka haysta oo Soomaali ah, ka mid ah bulshada reer Caabudwaaq, laakiin deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa, lugihiisa waa arki kartaan. 15 bir isagoo yaallo oo lowga dabka ku hooseeyo, maantana dabka wuxuu marayaa dhudhunka, waa aragtaan kaamarada ku qabta. Asagoo meel yaallo faashada habeenka lagu duubaya, Ilaahay noo sahlay inaan helno. Waa daweysanay, waa ku magaranaysaa noolaynay, haddana dadka aan wax mudayno buu ka mid yahay. Magaciisuna waa Maxamed Barre baa la yidhaahdaa. Nidaamka marka waxaan usoo qorsheynay, maadaama urur cusub aan nahay, wixii naga hallaaba hanala yaabina, waa iska cusubnahay. Ugaaska waxaan rabaa inaan u dhiibo saddex warqadood. Afar qof Xamar bay naga jirtaa, nin halkaanuu fadhiyaa, saddex qof oo dadkii guryaha oo dhibaataysnaa dhibaatada kasoo gaadhana meeshay fadhiyaan. Muhiimka markaas saddexdan waraaqadood waxaan rabaa inaan u dhiibo ugaaska ayaga, Ugaas Maxamed. Ugaas, saddexdan system iga guddoon.
Horta waa mahadsantihiin mar kale, aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida aad isku xilqaanteen oo bulshadii dhibaatada musiibada ka soo gaartay aad iskuga xilqaanteen, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhawaada. Waxaan guddoonsiinaynaa lacag dhan 9,500 ayaa la dhagalaab, lacag dhan 9,500. Sidoo kale Faarax Mara Cune lacag dhan $5,000. Allah ku bogay. Sidoo kale Daahir Xalane, Daahir Xalane agonti soo socdeen macaan, waa $4,500.
Darawalkii gaariga waday waxaan u qorsheynay ka urur ahaan lacag dhan $2,000 oo aan rabno inaan ugu wareejinno walaashiis oo gacanta ku haysa. Cabdullaahi Xasan oo ah yarkii gaariga la socday oo kirishbeyga ka ahaa, asagana waxaan u qorsheynay lacag $500 ah. Cali Jiib waxaan u qorsheynay lacag $300 ah inaan ugu wareejinno aabbihiis oo meesha fadhiya. Saddexdii dhibane oo guryuhu ka dumeen waxaan ku talagalnay qof walbaaba $500 inaan siino. Maxamed oo aan ugu talagalnay lacag $300 ah, waana ninka halkaa fadhiya, asagana inaan ku wareejinaan rabnaa haddii Alla idmo. Horena waa usoo daweynay, noloshii dawadii iyo noloshaba waa iskugu darna. Haddana beremi waxaan u siinaynaa maadaama uu halgamay $300. Lacagtaa wadarteeda guud waxay isku noqotay $23,600. Waa mahadsantihiin.
Ilaaha galabta suuqa ay keenay guriga ugaaska gurigiisa inaan galabta joogno waa mahad Ilaahay. Waxaad garan kardhaan koley hadda wixii hadal la dhihi lahaa iyo wixii aan soo marnay, juhdigii aan soo bixinay wiilashaa sheegay. Annagu hadda wax ka dhimano hadda aan ku daraynaa ma jirto. Waxaad ogtihiin waxaan soo marnay soonkaad ogeedaan oo kululaa oo xilligaa ogeyd ahayd baan waxaan ku bixinay waqti dheer annagoo sooman inaan intaas aan marno. Waxaan idiin sheegaynaa marka waxa hadda aan meesha dadka iigu horreeyay oo dhan ay ka hadleen, ama dadka walaalahan oo dhibkii gaaray, ama dhaawac ha ahaadee ama dibin ha ahaado ama dhimasho ha ahaatee, waa hadda isxilqaan, waa tahliil iyo inaan tusayno deegaanku inuu ka wada xun yahay dhibkii dhacay. Laakiin waxaan ka qaban karnaa waxay ahayd inaan macnihii dadkii tusno inay deegaankii ay kasoo jeedaan aan ka damqanayno dhibkii dhacay. Haddaan heli karno intaasi in ka badan baan qof walba mudi lahayn, laakiin nasiib wanaag wixii intaasaan aruurinaynay aan juhdiga ku bixinaynay intaasay noqotay. Walaalahan waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay ha u boogadhayo, kuwii gurye ka dimeen guryahooda guryo fiican hadda ay ku bedeshaan Allah siiyo. Waxaan rabnaa marka keliya hadda anigu aan intaas ku darsanayaa, dadku waxay u wada nool yihiin ama u wada joogaan qofka dadkii macnaha sidaasoo kale masiibo ay ku dhacdo, in la helo waxa la isaga baahan yahay. Dadku qabriga isu raaci mahayaan, macnaha in gurmad la muujiyo, in ficil la muujiyo, damqasho in la muujiyo, inaan waxba la kala hagranin in la muujiyo, maadaama aan jiilal adag soo marnay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibka iyo culayska iyo waxaan hayo Ilaahay inuu naga dulqaado.
Caafimaad Allahna siiyo, dantanada inaan garanana Allahna sulan siiyo. Meel aan jirro iyo meel aan joognaba, haddaan dibadda joognay, haddaan gudaha joognaba, kuwii wax istara, isu damqada, dhibkii yimaada wada qaata, isu naxa Ilaahay inuu naga dhigo. Midda maantana haysatana kolley annaga khaasatan Ilaahay inuu naga samata bixiyo.
Waxaan rabaa inaan halkan dhowr qolo uga mahadceliyo. Kow, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarada Caabud Waaq ee mar walba oo dabkaco ayagu dabdemis ka ah magaalada oo gacantooda ku damiya. Runtii waxaan daawanaya Gurceel Beder markii gubanaysay oo magaalada dhinac laga dhoobtay oo la daawanaya dabkii bes. Waxaan daawanayay Dhuusamareeb oo gubanaysay oo cagaf inta la damcay lagu damiyo ayana laga dhoobtay banaanka. Waxaan daawanayay Cadaado oo sidoo kale ay ka dhacaysay. Laakiin dhalinyarada Caabud Waaq waxay isticmaalaan mar maaha, laba maaha, saddex maaha, farsamo isticmaalaan oo ah guriga gubanaya guryaha ku xeeran in la burburiyo oo xisaar ama in inta ku kooban la xiro oo laga dumiyo guryaha ku xeeran si dabkaasu halkaas ugu ekaado. Dabkii habeenkii dhaweyta qarxay magaaladan way badbaadaysaa marna isma oran. Ilaa intaan dul istaagay aan arkay rag badan oo hadda ii muuqdo, Siciid uu ka mid yahay oo wiilkaan uu ka mid yahay iyo dhalinyaro aan xisaab lahayn oo kumaan kum ah oo inta guryihii burburiyey intii gubanaysay bay ku ekeeyeen. Dabkaanu mar walba uu qarxo jugta marka hore uu geysta maahane Caabudwaaq dhalinyaradeedu wax dambe oo khasaara inuusan geysanin bay ku dadaalaan. Wiilashii hore markii hore ugu horreysay jugtii hore ku dhinteen, qoladan jugtii hore ku dhimatay. Mar walba dabdamiskaba ayagaa ka fiican, siday u dadaalaan si ka fiican bay runtii u dadaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha siiyo, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxa weeye waa wax iska yar. Waxa iska yarna waxaa keeni kara dadkii midaysan baa keeni kara. Haddii hadda naloo diro magaaladaas oo aan hadda anaku aan raadino, haddaana midaysnayn $1000 ma keeni karno. Arrintan waxa weeyaan waxay bilaabatay markii qaraxaasu dhacay. Maalin markii laga joogay baan dadkan hadda aad meesha arkaysid bay iyadoo soon ahoo qof kasta geed ku jiro oo wax dhaqaaqi kara la arag bay intay is aruursadeen bay magaaladaa galeen. Dadkay u tageenna waxay noqdeen dad aad u sharaf badan. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii bixiyey iyo dadkii soo dhoweeyey. Qofkaan u tagna wuxuu yidhaahdaa intee igu soo qodheen, intee igu soo qodheen, iga tuura. Dadka horta dad saa u wanaagsan oo u khayr badan baa horta ah yihiin dadkeenna. Laakiin maxaa la rabaa? Dadaal iyo dadkii wax ka soo qaadi lahaa iyo maskax midaysan.
Wala alihi wasaxbi wasallam. Awal horta Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta deegaanka reer Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq, oo xaqiiqatan maanta waxa aan ku naaloonayno ama aynu dadkii dhibaatada soo gaartay ay la guddoonsiinayo soo fududeeya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ururka Isxilqaan oo arrintan muddo bil 2 bilood ku dhowaad arrintan u taagnaa oo halka doolar iyo nus doolarka ka soo aruurinayo dadka iyo kunka doolar. Taasna sidoo kale rag iyo dumarba waa idiin mahad celinayaa, waana idiin ducaynayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri Xasan Allah idinka siiyo. Amuurihiina, dembigiina, amuurihiina Allah sahlo, dembigiina Allah idinku dhaafo, awlaadana Allah idinkugu barakeeyo. Sida aad wanaagga iyo samafalka aad u samayseen aan ogahay saacad kasta iyo waqti kastaba inaad u taagan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa janno firdowsa Allah idinkaga waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkii dhintay samir ima Allah naga wada siiyo, kuwii hantida ka burburtayna Ilaahay subxana wax khayr qaba Allah ugu bedelo, kuwii wiilashoodii iyo dadkoodii iyo aabbayaashood ka dhinteenna bedel khayr qaba Allah siiyo.